Taliyaasha ciidanka AMISOM ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uga furmay shir looga hadlayo ka bixitaanka gudaha Soomaaliya. Wariyaheena Cabdulaahi Tahliil Gacmo ayaa faahfaahinta warbixintan inoo eegaya.
Taliyaasha howlgalka AMISOM ee Soomaaliya waxaa magaalada Muqdisho uga furmay shir soconaya 4 cisho, kaasi oo looga hadlayo qorshaha kabixitaanka ciidamada AMISOM. Ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika oo guddoominaya shirkan taliyaasha ayaa ku amray in 4 maalmood ay kusoo saaraan qorshaha macquulka ah ee la isku haleyn karo, islamarkaana aan dib u dhac ku keenaynin guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidanka AMISOM ayaa sheegay in howlgallada cusub ay markan noqon doonaan kuwa bartilmaameedyo gaara yeesha, islamarkaana hoos u dhiga awoodda iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Saraakiisha kulankan ka qaybgalaysa ayaa soo bandhigi doonta howlaha ay tahay in la qabto ka hor inta aysan bixin ciidanka AMISOM, qorshaha amniga Soomaaliya lagu wareejinayo ciidamada dowladda ee xilliga kala guurka, iyo sida ay tahay in Shabaab gacantooda laga saaro dhammaan degmooyinka ay joogaan. Arrimaha ugu horeeya oo ay tahay in la qabto shirka kadib ayaa ah shaqada 28-ka bishan ee dalka looga saarayo qeyb ka mid a ciidanka Burundi, kuwaas oo laga qaadayo gobolada Shabeellada Dhexe, kuwaas oo laga qaadayo gobolka Shabeellada Dhexe. AMISOM waxay sheegtay in qorshahan sidoo kale ay qayb ka tahay in dib habeen lagu sameeyo saldhigyada aagga hore ee difaaca, iyadoo la dhimayo ciidanka joogo, ha yeeshee ay tahay in saldhigyada qaar ay tagaan ciidamada dowladda. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.